Waxaa dhacday inuu la yimid shirkad, uu yidhi shirkaddaana ii samaynayso, weliba anaa saxiixa wax ku lahaanaya shirkadda lagu shaqada ku bilaabayso. Annagana waa ka diidnay shirkaddii. Waxaan dhahay way ogaayeen shirkaddu in dowladda dhexe mas-uuliyaddaasi ay tahay mas-uuliyadda ay leedahay. Laakiin waxaa nasiib darro ah in madaxweynaha Puntland Deni uusan garanin khariidad la sameeyey 2015-kii, inuu gara waayo oo uu soo xigto, waa nasiib darro. Soomaalidu waxay tidhaahdaa oohinta orgeyga ka weyn. Deni wuxuu dowladda dhexe mas-uuliyaddii ay lahayd ee ahayd oo ay ka mid ahayd in loo sameeyo sahmin laga sameeyo Puntland, asaga ayaa hor joogsaday, asaga ayaa diiday. Annaga dowladaan nahay, mas-uuliyadaana saaran, ganacsi caa'ila kama shaqeyno. Waxaan ka shaqeynaa ganacsi ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed wax loogu qabanayo. Waxaan ka shaqeynaa horumar iyo wanaag ummadda Soomaaliyeed kor loogu soo qaadayo. Wuu diiday Deni inuu yacni aan u sameyno. Waxaa dhacday inuu la yimid shirkad, uu yidhi shirkaddaana ii samaynayso, weliba anaa saxiixa wax ku lahaanaya shirkadda lagu shaqada ku bilaabayso. Annagana waa ka diidnay shirkaddii. Waxaan dhahay way ogaayeen shirkaddu in dowladda dhexe mas-uuliyaddaasi ay tahay mas-uuliyadda ay leedahay. Marka Deni maanta inuu yidhaahdo waxbaa qaldan, isagoo soo xiganaya map loo wada jeedo waktiga la sameeya, si qaldanna meesha ku yimid, iyadoo la rabay in la siyaasadeeyo horumarka iyo wanaagga iyo ay dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed uu gaarayo, iyadoo la rabo in la carqaladeeyo inuu isticmaalo, waa nasiib darro. Laakiin annaga mas-uuliyadda mar walba kama cararayna. Haddii aan wax khalada ay jiraan, qaladkaasaa jiro, waa sheegaynaa, waa tilmaamaynaa, raaligelinaa ummadda Soomaaliyeed ka siinaynaa. Agaasimaha wuu sheegay, wuu gartay qaladkaas farsamo oo meesha ka jiray oo ay ahayd qalad ay dhaliyeen ama ka yimid shirkaddii eventiga waxaynaysay. Cadeymahana waa haynaa, ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed waa la wadaagi karnaa qaladkaas inuu ahaa qalad ka yimid wasaaradda, inuusan ahayn, uu ahaa qalad ka yimid shirkaddii samaysay. Raaligelintoodiina waa haynaa weliba. Marka waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed waxyaaba yar yar siyaasiyiinta ay u isticmaalaan yaa niyadda looga jebin. Shaqada namana niyad jebinayso, marna nama niyad jebinayso. Shaqada iyo hawsha aan qaranka u hayna waa wadaynaa, cidna uguma aaba yeelayna inaan wadno oo aan ummaddan Soomaaliyeed maanta meesha ay taagan tahay meel ka wanaagsan aan berita gaarsiino.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.